Halgankii Hiil Harti maanta cid kale iska daayey, waxaa fahmay oo gartay dumarkii Dhulbahante. Waxaa gablamay waa Dhulbahanta dumarkiisa. Carruurta dhimata ayagaa u hooyo ah, kuwa barakacay waa ayaga. Dhibta ugu weyn waxay soo gaartay waa Dhulbahante. Marka hore, intaanaan barnaamijkeenna u gudagelin, saaxiibada qiimaha badan, caawa aada idinkugu dheerayn maayo. Waxaan idinka codsanayaa share garaynta clipkan, la wadaagidda saaxiibadiin, commentiga oo aad ra'yigiina ku dhiibataan, like-tiinana waxay noo tahay dhiiragelin. Waxaan aada uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oad noola falgalaysaan. Waxaan sidoo kale idinka codsanaynaa inaad nasoo follow garaysaan, cid walbana aad la wadaagtaan. Bal marka hore aan dhegaysanno oo aan dhegaheenna ku dhibcinno Fahiimo Quuje oo ah gabar u halgamaysay Dhulbahante, aaminsanaydna in waxa weeye Harti ama Hiil Harti macno ka samaynayo Qooja Cadde iyo xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood, laakiin maanta garatay in cadow aan ahayn Majeerteen aysan lahayn Dhulbahante. Bal soo dhowaada oo ila dhegaysta. Waxa weeye gabadhan ma jecli inaan ku digto, ma jecli inaan waxa weeye ku jeejeeso. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa qof halganka ay sheeganaysa qayb ka ahayd, laakiin waxay ogaatay maanta inay hagardaamo ku ahaayeen, dhabarkana ka jebinayeen, Dhulbahantana cadow ku ahaayeen beesha Majeerteen ee baryo culusta ah ee kasoo duusha Garoowe, ee waxa weeye maanta ka dhigay magaalada Laascaanood ahayd hoygii qamriga. Waxay sheeganaysaa oo kale in waxa weeye dadkii barakacayaasha ahaa ee kasoo barakacay magaalada Laascaanood oo ehelkooda u yimid in waxa weeye ganacsi laga sameynayo oo guryihii laga karaysanayo oo waxa weye lagu kala kacsanayo magaalooyinkii. Bal intaanan barnaamijka u gudagelin, bal adinkuba dhagihiinna hal iyo labo
ku dagaalamanay taasay ahayde, aynu taa ku dagaalano. Kumanaan baa inaga dhaawacmay, kuwa xangulayaashu go'een oo naafoobay, kuwa agoomoobay, gabdhaha asay qaaday, intuba xabaaliya ninkii loo kala tegay. Cidda leh ee ay ku hadhayso ee saamaynayso ay gaarka ku tahay waa innaga. Harti baanay u oolin, Kablalax baysan u oolin, Daarood baysan u ool. 9 bilood dadkeennaa barakacay ee bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin isay yihiin iyo hooy inay haystaan iyo inay nolol maalmeedkooda kafayn karaan, cid allaale iyo cid og ama ka warbixin kartaa ma jirto. Ka Garawa usoo qaxay iyo ka Burtinle usoo qaxay iyo ka Gaalkacyo usoo qaxay iyo ka Qarno u qaxay, ninna guri bilaash lama siina nin waliba.
Fahimo Quuje, horta marka hore waxaan Ilaahay kaaga baryayaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Waan ka xumahay, gabarh Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ka xumahay dhibta kugu dhacday. Waxaan ka xumahay gabar walba ee Soomaaliyeed ama gabar walba ee Dhulbahante ee waxa weeye dhibta ugu ballaaran ama saamaynta ugu ballaaran ee dagaalada ka soconaya xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ay saamaynta ku yeesheen. Waa idinkaga tacsiyanayaa, laakiin colaadda qayb baad ka ahaydeen. Maantase waxaad garateen cidda hagardaamada idinku wadda, cidda idin lugoonaysa, cidda idin laynaysa, cidda ganacsiga idinka samaynaysa. Maantaad garateen, cid kale ma ahan, dadku laba ma ahan, dadku saddexa ma ahan. Annagoo Dhulbahantaa aan dagaalano, aan isxorayno. Intii halkaas ay naga soo jeedo waa dadnimo. Haddii kale aan isdhiibno, aan dhahno war waa naga adkaateen Somalilanay, sidaa doontaan yeesha. Hadalku sidaasuu u dhacayaa. Waxaan leeyahay gabar Soomaaliyeed baa tahay. Gacan waxa weeye Somalilandna kuma qabato, gacan cid kalena kuma qabato. Qof waxa weeye caqli u saaxiiba ha tahay, qof garasho u saaxiiba ha tahay, qof wax badan garan og ayaa tahay. Annagu shalay waxaan lahayn war Dhulbahanta waa laydi hodayaa, war waxa weeye been baa laydin sheegayaa. Maanta waxa weeye maray xeeriya fandhaal kala dhacayn, xaaladdu adag tahay, noloshu waxa weeye aysan wax ka qabad lahayn, ayay maanta oynaysaa gabadhii Fahima ahayd. Ooyintu maanta ma ahayn, ooyintu shalay mudnayd, markii halyeeyada la dilayey, markii halyeeyada la biraynayey, markii halyeeyada la dhibaateynayey, kuwa dhibaateynayana ay ahaayeen kuwii Hiil Harti ku yimid, markii gabdhaha waxa weeye noloshoodii mustaqbalkooda lagu dheelayey oo ay ku dheelayeen kuwa Hiil Harti ku yimid, markaas ayay ooyintu munaasab ahayd. Waxaan Ilaahay kaga baryayaa waxa weeye culayska iyo dhibta haysta gabdhaha Dhulbahante, wiilasha Dhulbahante, In Ilaahay ka qaado, Ilaahayna garansiiyo halka dantooda ku jirto. Waa garan laayihiin meelay aadaan, waali iyo caafimaad ayay kala garan laayihiin. Waxaan idin leeyahay, aqligiinna ha shaqeeyo oo aqligiinnu waxa weeye ha noqdo mid garta aayaha iyo dantiinna dambe. Saas darteed waxay ku qasban yihiin inay idinka cadgoostaan oo ay colaad idinku huriyaan oo waxa weeye carruurtiinna laayaan oo waxa weeye ilmihiinna barakiciyaan oo waxa weeye iskoolaadkiinna xidhaan. Shalay kuwa dadka ku leynaya magaalada Laascaanood ayagay ahaayeen. War kuwaan iska ilaaliya, war kuwaan iska ilaaliyaan idin lahaa, laakiin maxaad samayseen maanta? Wixii anigu aan shalay ku hadlay ayay gabadhan ku hadlaysaa. Wixii anigu aan shalay ku hadlay ayay maanta oo 2023-da bishii sideedaad ay dhammaad tahay oo dhowr iyo 20 sii marayso ayay ku hadlaysaa Fiimo Quuje maanta. Wax laga xumaado, laga calool xumaado. Somaliland oo xora, gobolka Sool oo xora, Laascaanood oo xora, Dhulbaahantoo guryihiisa inta ku soo laabtay garta in Puntland iyo ayaga iyo xuduuda ka dhexayso, cadowga ku anna ay tahay kuwa Puntland ka sheeganaya. Axmed Kaarshe waxa weye nin tabar kula maa halkaa. Waxa weye waa ognahay Dhulbahanta qiimaha uu ka joogo Garowe, adinkuna waad ogtihiin, ama Puntland uu ka joogo, adinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ognahay. Taariikh markii loo raaco, hore umaysa dhicin, horay umaysa dhicin. Way idinla cidiya dirireen. Waxa weeye si walbo ay idinku kadab jari lahaayeen, asaagiinna idinkaga reebi lahaayeen ayay waxa weeye u taagan yihiin. Anaa Ilaahay ka baryayaa inuu idin garansiiyo halkay dantiinna ku jirto. Waxaad garan la'dihiin meelaad aadaan. Anigu waxaan leeyahay, jamhuuriyadda waxa idin dhaaba arki maysaan. Ama Somaliland waxaa ka go'an inay xaduudeeda ay waxa weeye difaacato, xataa haddii Soomaaliya ay soo farageliso. Calankan aniga waa calankayga, laakiin waxaan idiin sheegayaa factiga ama xaqiiqda jirtaan idiin sheegaya. Somaliland hadda hadday Soomaaliya maanta xataa dhihi lahayd waxa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn ama Somaliland waa Soomaaliya hadday dhihi lahayd, haddii kaleba Somaliland inay xabad ka riddo ayaa ka go'an. Somaliland qorshaheedu meeluu u yaallaa. 40 sane waxa weeye hub aruursanaysay oy u diyaargaroobaysay in waxa weeye saqiirkooda iyo midkooda waxgaradka ay u dhintaan calankooda tawxiid kale. Anigu xaqiiqdan ka hadlaa, cidaan weji uga raadsanaya ma lahan. Dhabtaan idinkala hadlayaa, runtaan idiin sheegayaa. Wanaaggiinna anigu wanaaggayga ah, wanaaggiinna anigu wanaaggayga ah. Waxaan leeyahay, caqligiinnu ha soo laabto oo gar.